Bismi illah, alxamdu lilah, shukr lah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaah weyne waaxidkaa mahadda iska leh. Maanta waa maalin Isniina, waa maalin ku suntan xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii. Sallu cala nabiy, ku sali nabiga, allah sal sal caleyh. Intaa kabacdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, madaxda commissionka ee saaxiibada la jooga, madaxda gobolka, debdebiska iyo mas-uuliyiinta shirkadda maanta aynu u nahay martida Tech, waxaan leenahay iyo dhammaan muqaasha madaxda iyo qof kasta oo protocol, sorry, insha Allahu tacaala, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay dhammaanteen maanta inaynu goobjoog ka noqono shirkaddii Telesom Electric Company oo Tech la soo gaabiyo, oo maanta mujtamaciina bushaaro wadda, horumarna gaadhsiisay, isku xidhkii solarka samaysay, suurtogelisay in ay runtii waxyaabihii cabashadii ugu faraha badnaa ee mujtamaca annaga naga soo gaariyey oo ahaa generatoro jaarkaaga ah oo aad ka seexan weyday, inay suurto gashay maanta isku xidhkii markay dhameeyeen inay ka qaadaan. Waxaan xasuustaa inaanu saaxiibanahay aad u qiimo badan ayaa maalin kasta dacwada igu iman jiray, ohan jiray: "War miyaan TV-gaan tagaa? War miyaan qayliyaa? Maalin walba generator ka qaylinaya, maxaan ka yeelaa? Waar ha degdegine, yaa sal fududa iyar sug," baan kuli. Maanta isaga iyo intii lamidka ahayd ee caasimadda waxaan ugu bishaarinaynaa in ay ku guulaysatay shirkaddii Telesom Electric inay buuqii, sixmadii, guuxii iyo dieselkii ku dhex daaday magaaladaba xagga environmentkana ay ka qabatay. Waa sharaf dhammaantiin noo taala in maanta aynu goobjoog ahaano. Waxqabadka shirkadda iyo horumarkeeda mas-uuliyiintii baa runtii ka tilmaamay. Annagu intii aanu joognay aan commissionka ahayn, bifadli illaahi waa waxaa noo suurto gashay inaanu suurtogelinno in ay dhammaan shirkadaha ay suurtogeliyaan in dadka la gaarsiiyo laydhka, oo accessibility inuu laydhka fido, in lagana badbaado khatarta faraha badan leh. Weli far badan baa halkaan kaga godan oo u baahan hawl culus oo hawl qaran ah. Waxay noo suurto gashay markaasi dadka aada u xadataynaysay oo maanta mashruucan maanta uu ka tarjumayo ay kuna mahadsan yihiin in la yidhahdo qiimaha la dhimo. Qiimaha in la dhimaa runtii wax sahlan maaha, wuxuu u baahan yahay wax fara badan, waayo farsamadaynu maanta haysanaa waa inta badan wax la isticmaala waa dieselkii, waana dieselkii fududa, waa qaali. Laakiin ballanqaadkii ay qaadeen ahaa markaanu solarkaasi soo dayno, isku xog gaarsiino mujtamaca wixii laydin igmaday, guddoomiye commissiono iyo wasaaradda ahaan tamarayba, waxaan ballan qaadanaa in aanu wax ka jebino. Taana insha Allahu tacaala waan nii sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Faa'iidada uu leeyahay in dhulka hoostiisa la mariyaa, marka shirkada loo eego waa ku qaali. Waxaad dareemi kartaa halkii mitir labada yaaba qiimaha hoosgaraynayo. Marka in magaalada afarta gees intay kasoo bilaabaan meel gaarsiiyaan runtii waxay ahayd dhiigbax, laakiin faa'iido badan buu keenaya oo ah inuu suurtogeliyo in horta khatartii number one bahalkii iyo foolxumadii dusha maraysay ee khatartu ka dhalanaysay in horta dhulka hoos soo maro, xaggaa faa'iido ka noqonaya. Ayagana xagga kale ka eego, losskii faraha badnaa ee ku dhacaya xarkaha ruxmaya ama aan la giijinayn ee jiibayey, halkaana waxaa ka soo baxaya khasaarihii faraha badnaa ayaa ka romaanaya. Marka faa'iidada laba dhinac ka soo baxaysa ee ah xaggii safety-ga iyo xaggii losskoo yaraaday, inkastoo ayagu ku kharash badan yahay, haddana waxay suurto gelinaysaa in faa'iidadii labada dhanba laga helo. Wixii yara markaa faa'iida ee ka soo baxayna in mujtamacii iyo shirkadii loo qaybin karo. Waa miisaankeeda runtii u baahan tahay. Waxaa noo sharafa, waa inagu ashrafaan iyaguna inaan maanta halkan runtii kaga dhawaaqno in qiimihii bisha biilka u dambeeya soo socda ee November 1deeda laga bilaabo in ay 20% qiimihii hoos loo dhimo. Sacabka u garaaca. Waxaa suurtogeliyey tamartii cadceedda laga dhalinayey oy dadku u arkeen inay bilaash tahay, laakiin bilaash maahee, awood bay u baahan tahay oo waxaa lagu kabayaa generator caawiya, waxaa lagu kabayaa shaqada, waxaa lagu kabayaa dee xadhigga hoosta maray oo aada u qaaliya. Markaa faa'iidadii ka soo baxday cadceedda ay bilaash noqotay iyo kharashkii faraha badnaa ee dhulka hoostiisa maray iyo losskii magaranaysaa la yareeyey, 20% baa xaggii losskana hoos u dhacay, 20% na xaggii qiimihii baa laga dhimay. Marka waxay noqotay inay noqoto win win game. Taana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, waana runtii ugu mahadsan yihiin mujtamaca. Dee bushaare ka weyn maanta ay filanayaan ma jiraan, na waan u dhaxaynaa.
Mujtamaca, shirkadaha iyo inay xukuumaddu hesho adeegeedii ahaan, taas waa muhiim. Hadalka ku rafan maayo. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta qaranka ee ay ka mid tahay wasaaradda tamarta, ay ganacsi ay ka mid tahay, dowladda hoose ay ka mid tahay, mas-uuliyiinta gobolka ay ka mid tahay, debdemiska, shaqo wada jira ay la ka mid tahay wasaaradda isgaarsiinta, wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda biyaha ama wasaaradda biyaha. Waa mas-uuliyad jamaaciya. Haddaynu doonayno qarankan inuu qaran noqdo, waxay u baahan tahay qorshaha qaranku inuu isla jaan qaado. Haddii maalinba qof xadhiggaa loo jiido oo aynu meeshii laabtii qurux badan wanaagsan aynu dudumino, meel ku gaari mayno. Qorshaha qaranka ah imaka wuxuu noqday, alxamdulilah bifadlihi, dee komishinkaba uu jooga oo idin ah center ay ku xidhmaan oo shirkadihii gacanta ku haya. Way ku mahadsan yihiin shirkaduhu sida aada iyo aada u dadaalayaan, laakiin waxaynu u baahan nahay ka xukuumad ahaan, dowlad hoose ahaan, inaynu la dadaalo oo aynu dariiqa ay u baahan yihiin raacsiiyaan ay raacsiino, insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahadnaqayaa sharafta qiimaha badan ay sameeyeen. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Ku dheeraan maayo hadalka. Dee bushaarahaasna waa bushaaro waddanka ugu soo kordhay. Wabillahi towfiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.